Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta iyo ehlu sharafka dhammaan waa salaamahayaa bulshada muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan idaacadda Daljir oo u taagan hameen iyo maalin bulshada kahaqabtirkeeda wixii diintooda iyo adduunyadooda quseeya. Qaybta warqabadka miidiyaha baan si qaasa u salaamahayaa iyo ninka codka gudbinahaya Ayaanle Cabdullaahi Jaamac. Dhammaanna waa salaamahayaa bahda Daljir. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan u soo gudbiyo taariikhdooda islaamka ee la dhihi hijriga, maadaama ay shala dhalatay bishii Muxaram ee la dhihi jiray Soomaalidu seke ay dhahaan. Bishaas baan rabaa inaan insha Allah soo gudbiyo taariikhdeeda iyo bilaha mushaarka aan ku qaadanno waxay ku kala duwan yihiin iyo mid walbaba meeshay salka ku hayso. Taariikhda hijriga ama qamariga hiya almuddatu alatii haajara bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam ila almadiinati almunawara. Waa muddadii Nebi Maxamed uu ka tegey magaalada Maka yaa hijriga la dhahaa, aadayna una socdaalay magaalada Madiina ee hadda uu ku duugan yahay. Sanadka ayaamihiisu waa 354 maalmood, waa markii laga tiriya xagga hijriga, maadaama 6 bilood oo sanadka ka mida ay ku dhammaato 10 ama 29, 6 ka mid ahna ay ku dhammaato 30. Waxaan samaynaynaa intaanan nasuusta caddaynaysa aanaan u gudagelin iyo farqiyadda u dhaxaysa taariikhda miilaadiga ama masiixiga la dhaho iyo tan hijriga, waxaan samaynaynaa waa qeexaynaa. Waxaa lagu qeexaa hiya almuddatu alatii sanatu alqamariya hiya almuddatu alatii takmilu lqamaru dowratuhu fi manaasili sanati. Waa dayaxa kaamil garowgiisa, dowradiisa iyo wareegiisa uu ku wareegahayo manaasisa shanada sanadka oo ah 12 bilood uu ku wareegahayo. Walaalayaal, hijriga waxaa daliil u ah Ilaahay aayaadkiisa uu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatu lxurum. Ilaahay bilihiisu waa 12. Sidaasna waxay ugu taallaa loox maxfuudka, fii kitaabillaahi bay ku taallaa. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, samada iyo ardada marka la abuuray ayay ku taallay. Waxaa ka mid ah sanadka 4 bilood oo xurmo leh, waa bishan Muxaram la dhaho ee bisha islaamka ah, iyo bisha Rajab la dhaho oo ka horeysa Shabcaan, iyo Dulcaqdi iyo Dulxaj. Afartaa bilood waa afarta bilood oo xurmada leh. Cibaadada iyo camalka la qabto way ka qayr badan yihiin maalmaha kaleeto walaalaya. Maxaa yeelay nebiga wuxuu leeyahay: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan iyo khayr sunno ah markii Ramadaan laga jaro inta kale, waxaa ugu fadli iyo khayr badan bisha la dhaho Shawaal ee Muxaram, soonkeeda la soomahayo 9keeda iyo 10keeda. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatuleyl. Salaadna waxaa ugu fadli badan xagga thawaabka iyo khayrka sunnooyinka salaada la dhaho salaatuleyl. Maxaa yeele qofkiibaa munaajaad la samaynaya Ilaahay. Sidaa darteed baan waxaan loo jidayn jamac iyo jamaace in lagu tukado, oo dadka tahajudka samaynahaya ee taraawiixda cishaha markii la tukada kabacdi u kacahaya, wax sharci ah iyo wax nasakh ay tahajudkaas uu ku fadhiyo jamaca lagu tukanahaya ma jirto. Waa arrin ikhtiraaci ah oon cid looga dayday midna la arag. Bulshada waxaan leeyahay arrintaas run ahaantii ha iska ilaaliyeen. Aayadda Qur-aanka waxaan ku xijinaynaa xadiidka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu nebigu leeyahay: ina zamaana qad istadaaraka Can hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Sabankii wuxuu u wareegay hay-adii iyo hanaankii loogu talagalay maalintii Ilaahay uu abuuray samada iyo ardada. Asanatu 12, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatu lxurum, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh: Dulcaqdi wa Dulxaj walmuxaram wa Rajab almudar. Xadiiska Saxiixu Bukhaariga waa sidaas in sanadku 12 bilood yahay. Maxaan ku dhahaye, 4 bilood oo xurmo lehna ay ku jirto, oo cibaadada iyo camalka la qabanahayo ay maaragtayey khayr iyo fadli badan laga helhayo. Taariikhdaas waxaa qoray Sayid Cumar baa qoray, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi in sanadku qarnigii uu yahay 100 sano inuu yahay. Nebiga hamiin salaada cishaha asxaabta kadib dhacay, markaasuu yahay qofkii maanta nool 100 sano kabacdi ma noolaanayo. Taariikhdanna waxaa qoray Sayid Cumar markii nebigu ka soo haajiray magaalada Maka, Madiinana yimid. Sayid Cumar baa qoray taariikhdan. Wa kataba Cumar binu Khadaab bitaariikhi alhijrati ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaama ay dhacaysana taariikhdaas waxay noqonaysaa mid diiwaan gashan oo shaqaysa ayay noqonaysaa. Laakiin bulshada islaamka ah oo malaayiin ka badan ayaa waxay dayaceen taariikhdoodii iyo bannaanbaxeeda iyo soo dhoweynteeda iyo ka sheekaynteeda. Sidaasaa darteed ayaa taariikhdii islaamku waxay hoos gashay dambaska, meesha taariikhda gaalada satellite-ka caalamka uu werinahayo oo ay noqotay bilo mushaharka lagu qaato, sida Maarso, Febraayo, August, July, December ay noqoto oo taariikhda lagu qaado. Taasna waa ka sheekayn doonaa dadkii boqorrada ahaa ee magacyadan lahaa, meeshay ka soo jeedeen iyo waxay ahaayeen. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada. Saddexdaa jeer gacnuhu nebigu isku geeyey waa saddex jeer oo min 10. Saddex jeer oo min 10 waxay noqonaysaa 30 maalmood. Sidaasaa bishu waxay u tahay 30 maalmood markii la leeyahay waa gardhalad la leeyahay ama kaamil bay ku dhammaatay. Nabigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ashahru haakada wahaakada wahaakada, wadama bacda asaabici cala bacdi. Gacmihiisa qayb ka miduu qaybta kale u dumay, wuxuuna yidhi waa 10 iyo 10 iyo 9 intuu far laabay, oo sanadku markaa bilaha qaybo ka mida inay ku dhammaadaan 29 ayaa xadiisku nabiga noo caddaynaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa aan soo sheegnay oo aayaad qur'aana iyo sunno nebi ah waa adilada kulminaysa taariikhda islaamku inay tahay 12 bilood. 12-ka biloodna afar ka mida ay tahay kuwo xurmo leh oo camalada la qabanaya cibaadadooda ay ka qayr badan tahay kuwa kale, dembiyaasha la gelahayana ay xataa qada hadday tahay laga dhigahayo mid weyn oo kabiire ah dembiyaasha la gelahayo. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka colaadda hurinahaya iyo dadka ku dhimanahaya iyo dadka taageerahaya kulligood dembiga way qaybsanahayaan, way ku shirgoobahayaan, way wada leeyihiin. Macnaha tawsiic ahaan iyo qayb ahaan baa loo qaybinahayaa, markaasna waa la siinahayaa. Maxaan ku dhahay, qayb qayb baa loo siinahaya. Marka waxaan leenahay Allah naga dhaaf. Acyaadu aladii taxta sana, ciidaha ku jira sanadka waa labo. Midna waxa weeyaan waa ciidul adxo, midna waa ciidulfitri. Labadaasa islaamka ku jirta. Lamaa qadama nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata almunawara, nebigu markuu soo galay, xadiiska aan iswarinahaya, magaalada Madiina, walahum yowmaani yalcabaan, waxay lahaayeen laba maalmood ay cayaaraan ayay lahaayeen, oo ay maxaan ku dhahayey qamrada cabbaan oo niikiyaan oo waxyaalaha macaasifta iyo munkaraadka ay dheelaan ayay lahaayeen. Nabiga markuu soo galay wuxuu yidhi: qad abdala allaahu alciidayni, Ilaahay wuxuu inii bedelay ciidahan khayran minhumaa, labadooda kuwa ka qayr badan. Maxaa yeelay ciidda ay ciidahayeen waxay ahayd Nayruuska iyo Maharajaan. Nayruusku waxa weeyaan waa boqorradii dabka caabudi jiray ee wasaniyiinta ahaa Ee xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan ee 6000 oo sano laga joogay iyo wixii ka dambeeyey ilaa xilligii Nebi Nuux, dadkii dabka shidi jiray ee dabka caabudi jiray wathaniyiinta ahaa weeyaan. Dabshidkan wuxuu ka yimid Soomaaliya, meelo badanna hadda way ka jirtaa dabshidkaasu, mar caam ahaan loo shidi jirayna waa jirtaa. Marka waa dhaqan laga soo minguuriyey dadkii dabcaabudka ahaa ee boqorrada ahaa ee dabka shidi jiray xukumay, waana kuwa 12-ka bilood ee Maarse iyo Ogos iyo maxaan ku dhahayay Febraayo iyo Janawari iyo Luulyo, Julay, Ogos, December, October lagu sargooyey. Waa magacyadoodii iyo taariikhdii ayagu ay lahaayeen weeye. Sidaan loo lumin mushaarka lagu qaato magacyadooda, taariikhduna aysan u lumin gaalada dabcaabudka ahayd, sidaasay waxay ugu sargooyeen in bilaha iyo maalmaha maxaan ku dhahay lagu sargooyo taariikhdii gaalada iyo dadkii dabka caabudi jiray. Maharajaankuna waxa weeyaan waa Christmaska gaaladu sanadkiiba ay mar fasax iyo faysta ay bixiso, qamrada la cabo, sinada iyo xumida iyo liwaadka ay maxaan ku dhahay meelaha maxalu diiniga u ah iyo kiniisadaha la iskugu tago, taa weeye. Marka labadaa ciidood baa ka jirtay. Midda koowaad maxaa la dhahaa? Nayruus, oo ka soo jeeda dadkii dabka caabudi jiray iyo boqoradoodii, midna ka soo jeeda Nasaar iyo Yahuud. Maadaama Sayid Cumar uu yidhi ijtanibuu, ka dheeraada, alyahuud wannasaar, war Nasaar iyo Yahuud ka dheeraada buu yidhi, labadaas ka dheeraada, fii ciidihim, ka dheeraada ciiddooda, yooma jumacihim, maalmaha ay kulmahayaan, fa ina saqda, carada alle, yanzilu calayhim, ayagay kusoo degtaa. Shucbul Iimaan oo Bayhaqi uu leeyahay sidaasuu qorahayaa. Fataawi Tawxiid linashri alcilmi naaficna asna waa qorahayaa, iyo kutub fara badan oo xadiis. Sidaa daraaddeed marka taariikhda hijriga waa meel bulshadu ay aad iyo aad ay maaragtay ugu leedahay inay ka sheekeeyaan culummada islaamka ee aqoonta iyo macrifada u leh diinta, inay ka sheekeeyaan sida dadka shacabka ah iyo bulsho weynta guud ay looga haqabtiro aqoonta taariikhdooda iyo diintooda. Abubakar baa soo galay xaafadda nebiga iyagoo ciyaalku ay cayaarahayaan, markaasna wuu canaantay. Nebigaa wuxuu yidhi ka har oo ka nehiyey, iska daa, maxaa yeelay inna kulla qawmin ciidun, qolo walba iyo qoom walba waxay leedahay faysto iyo ciid, wahaadaa ciidunaa, tanna boodboodkan ay la boodboodahayo iyo xafladaha iyo fantasiyada la dhigahayo waa ciiddii islaamkee, iska daa Abubakarow. Taas marka waxay ku tusaysaa ciidaha iyagu inay yihiin kuwo aas-aas ku leh sharciga islaamka, aayado badan iyo axaadiis badanna looga hadlay. Qaybta labaad, asanatu shamsiya aw ilmilaadiya aw ilmasiixiya, Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ayay ka bilaabataa. Maalmuhuna waxa weeyaan sanadkaas miilaadiga waa 365 maalmood. Tii horena waxay ahayd 354 maalmood, marka 11 maalmood bay dheerta. Dheeraantaas iyo waktigaa kala badanne waxaa keenahaya waxaa weeye, walaalayaal, maadaama 7 bilood oo ka mida ay ku dhammaato 31, afarna ay ku dhammaato 30, bilna ay ku dhammaato 29 ilaa 28, in taariikhda ay kala dheeraato. Haddaba aan qeexno taxriifka miilaadiga ama shamsiga. Maxaa yeele annaku hijrigu wuxuu ku shaqeeyaa waa qamari, waa bishaa dhalanaysa, ayaguna qoraxday ku shaqeeyaan miilaadigu, oo waa Nabi Ciise dhalashadiisa. Marka tacriifkeedu waxa weeye almuddatu alatii tastaqriqu alardu Fii diwaraanihaa xawla shamsi, arladaa waxay ku wareegaysaa diwaraarkeeda iyo wareegeeda qoraxda ilaa ay u noqoto siday ahayd qabla almasiix. Oo qabla almasiix markii Ilaahay abuuray horteed siday u shaqayn jirtay bay u shaqaynaysaa qoraxdu, ay ku dul wareegaysaa, dhulkuu ku dul wareegahaya qoraxda. Muddada ay bilaabatayna waa Nebi Ciise dhalashadiisii uu ku dhashay, ay dhashay Faadumo, Maryama bintu Cimraan ay dhashay, muddadaa weeye muddada taariikhdaasu bilaabanayso. Marka labada ciidood ayagu ay leeyihiin waa Nayruus oo ah dadkii dabka caabudi jiray. Dabshidkaasuna waddanka Soomaaliya waa ka jiraa. Sababaha keenayna waxa weeye maadaama Carabta annaku Soomaali haddaanahay xaduud aan la leenahay, waxaa laga gudbi jiray Mandab, Baaba Mandab baa laga soo gudbi jiray, oo Carabtu dhanka Afrika ayay u soo safri jireen ayagoo xaalado kala duwan ka leh, sida foolmaroodiga iyo shabeelka iyo haramcadka haragooda, ukunta gorayada, baalka gorayada oo markaa doonyaha looga dhigi jiray baallaha iyo waxyaalaha ay ku socoto doonyihii shareeca lahaa, malabka, alwaaxdan waaweyn, fooxa iyo meydiga iyo waxyaalaha laysku udgiyo. Sidaa darteed dhaqamadii Carbeed ee asalka laga soo manguuriyey Ruum iyo Faris oo Carabtu ay hoos imaan jireen dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan ay hoos imaan jireen, safaradoodii iyo tijaarigoodii iyo maraakistii ay ka fureen Soomaaliya yaa waxay keentay inaan dhaqankii iyo ta'hiirkoodii aan qaadanno kuna dhaqanno. Kabacdi diinta Islaamka Soomaalidu markay ay qaadatay ee asxaabta labada jeer ay soo hijrootay, dhaqankii dabshidkaa sidii buu u jiray. Marka laakiin waa dhaqan ka yimid dadkii dabcaabudka ahaa iyo boqoradoodii. Maharajaankuna waxa weeyaan waa Christmaska ay gaaladu faystooyinka ay sameeyaan. Low sa'alta cala annaasi bitaariikhi alislaam aw shahrin qalla man yacrifu dalika. Haddaad weydiisid dadka dhammaantood taariikhda islaamku inteebay maraysaa ama bil ahaan waa tee bishaan, qof garanahayaa yar oo macrifo u leh. Maxaa yeelay maadaama mushaar aan lagu qaadan, wax ku tawaqufana ay iska yartahay xagga cibaadada maahana wax kale ayaa faraha laga qaaday oon laisweydiinay. Maxaa yeelay taariikhul islaam takuunu taxta ramaad, waxay noqotay dambaska hoostiisa wax ku jira taariikhda islaamka, cagsa maa naraahu, waxaan arkayno diinu nasaara walmajuus wagayri dalika, oo ah satarleedyada caalamka lagu baahinayo oo lagu sheegahayo sanadkooda iyo dhalashadooda. Sidaa darteed culamaau taariikh waxay leeyihiin bilahan hadda 12-ka ah ee mushaarka lagu qaato waa asmaa'u shayaadiin. Qolo kalea waxay leedahay maya, waa asnaamtii iyo wixii la caabudahayay magacyadooda. Qolona waxay leeyihiin maya, waa boqoradii la caabudahayay. Qolona waxay leedahay maya, ee waa iyagoo wada socda yaa iska leh. Calaa ayati xaal waa in dadku islaamka taariikhdooda ay la socdaan, og yihiin, ku baraarugaan waxay diinta islaamka ay ka qabto taariikhda islaamka iyo waxa ku soo degay iyo tangaaladu meeshay ka timid iyo qaabka ay bulshada caalamka islaamka ay kaga dhaadhiciyeen. Dhammaantiin marka wayna salaamahayaa. Culummada afkeeda anoo ku hadlaya waa Cabdiraxmaan Aadan Cali Yare oo ka mid a culummada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan inii salaamahayaa bahda miidiyaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Ku baraaruga taariikhdiinna iyo dhalashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.